Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar soo dhawaada. Welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta iyo dhiiragelinta. Maasha Allah, meel fiican uu sii ordayaa. Waa qeybtii 66aad ya, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome. Mar buu fast ku socon doonaa insha Allah, mujada gaagaaba markay soo fakto. Soo dhawaada, welcome. Hadda waxaan ku jirnaa ka faa'iideyso iyo sii daa su-aalaha iyo dhiirigelin wixii Ilaahay iga soo qaadaba. Isticmaala insha Allah dhiirigelinta, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada. Soo dhawaada. Adduunya waa daba socod, jirna waa jir, noolna waa gacan ku hayn. Inkastoo layiri jir haween waa gacan ku hayn, gacan ku hayntuda waa mar walba waa loo baahan yahay. Allahana xifdiyo, Allahana caafiyo. U wacan mayna jucjuc, laakiin horaa loo yiri khayr waxba kuuma dhibee, shar u tooghaay. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel dhegeysi waaye, meel saaxiib waaye, waa meel waanee meel khayr qabta Allaha ka dhiga. Soo dhawaada, welcome. Raalli ahaada, de waxaan ka hadlaya meelaha aad joogtaan haddaan laga helaynin. Horaa loo yiri bun haddii la waayo bedelkiisa la helaa. So waxyaabaha qaarkood marka aan ka hadlayo, haddii la waayo wax u dhigmaa la helaa. Raalli ahaada, hilmaan hadal kuma jiree. Waxaa laga yaabaa inaan markaa ka iloobo qaybtaasaa idin anfacda ee sii raad raaca. Laga yaaba inaan ka iloobo, sorry. Laakiin waa idinla jeclaan lahaa haddii waxa aan ka hadlayo ayna suurtagal ka ahayn meelo badan, waxaa ku bedelataan inaa heshaan. Okay, marka adinkaba qiyaasa, haddaan anigu shay la isticmaalo suuqa laga soo gatay idiin tilmaamo, waxaa lagaga maarmi karaa waxqabadka Ilaahay wax kaa garasiiya caafimaadkaaga, soo ma? Soo dhawaada. Aniga waa iga talo, waa iga dhuudhuujin, talo waa tii Ilaahay, waa iga dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan, khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Dabcan qofkii nagu cusub waxaa laga yaabaa inuu indhaha taagtaaga. Meesha waa meel la dhageysto, waa meel waanooyin iyo talooyin laga dhageysto. Talo waa tii Ilaahay. Soo dhawaada. Intiina ardada barnaamijka sida tooska ugu jirto, insha Allah adeegiina markuu idiin soo galo, adinkuna dhiirigelinta ku nasta. Wixii idin daryeelo markaa meesha hoose idin yaalana sii qaata. Isticmaal wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan. Dabcan howlaa lagaa rabaa inaa qabsato, qof walbe, aniga, adiga, dhammaanteen. Ya cadow kuuma dheeray tiri Soomaali, calooshaada waaye cawe iyo ka maalin cuno ay rabtaa. Marka cadow nooma dheera, Ilaahay cadow nooma keene, de waa nafteena, naftu wax u qabaday rabtaa, soo ma aha? Ahey, soo dhawaada, welcome. Raallina aan ku noqono siduu Ilaahay wax ka yeelo, si allaala siday naga noqoto raalli aan ku noqono, Allahana naga yeelo maqsuud. Dhegeysi wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Sii daada markaan sii daynayo waa su-aalo lay weydiiyey, taladii oo kooban leen ka dhiibi karaa, laakiin waxqabadkii oo ballaaran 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 oo bilaaxada qofkaa laga rabaa. Anigaba saas waay, tan ii taalo ee ii private-ka ah xad la-aanay rabtaa, sax? Xanaale xad la-aanay rabtaa. Ta kuu taalana waa same, laakiin waxaan kugu dhiirigelina waa in yar ka fiirsa iyo sabar iyo duceysa iyo waxaa u cun iyo waxaa u cabiyo, intaas waaye. Laakiin hawsha adaa lagaa rabaa. Daryeelkii oo israaco oon ku qanacno oon ku faraxno oo horumarkii, baraarihii, caafimaadkii lan Ilaahan ka sugaynaa. Taas waa hawsha Ilaahay. Marka hala duceysto. Soo dhawaada, welcome. Dhiirigelintan dhakada kaga dhaceynaa. Video walbana waxaa la socda adeeg kii idin anfaco Allaha ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Haye, horta marka koowaad sii daada intaana gelin, dhammaan inta gudaha commonka soo gasho ee love ka muujido saaxiibtinimo wanaagsan, flowerka iyo loveka dhigto iyo wejiga qoslaayo iyo ducada iyo qoraalka dhiirigelinta la, thank you. Ana dhankeygan kasoo riixa, adinkana dhinaciina kasoo riixa. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada. Haye, qaybtii 66aad oo noo maraa, siidaa su-aalahan galaynaa insha Allahu kheyr. Fadlan waxaa ogaataan shanta qaaradood meeshaad ka joogtaan, waxaa layidhi badda meeshaa ka cabdi dhanaan. Haddaad dhakhtar u tagto, jawaabuhu waa loo wada siman yahay. Isdhihin gabdhahan qurbaha jooga, Yurub iyo Maraykanka meelaha tegay baa dhagahoodu wax fiican ku dhacaan. Kulli waa lasoo babursadaa meel walboo la joogo, waayo qof walba dadaalkiisa unbaa meesha laga sheegaa, sax? Maanta gabar haddaynan xino soo marsanto kulan xino soo marsato, soo indhahaadu kalama arkaan ta soo xinaysatay ta kale. Saasoo kale waa qofkaan su-aal qabin waa shib, qofkii su-aal qabo xaluu raadiyaa, waa saas. Marka ha isdhihin Aniga Afrika joogaa laysoo bursaday. Qof walba wuxuu yahay unbuu yahay, soma? Marka ha isdhihin Afrika dhakhtar xun iyo Afrika dhakhtar ma yaalaan iyo no. Afrika dhakhtar wuu yaalaa, inkastoo macluumaadka qaar aynan heli karin. Allaha u sahla u saqire. Afrika waa lagu ureystaa, waa lagu dhalaa, ilmaha lagu koriyaa, waxbaa laga bartaa, dhaqaalaa lagu haystaa, jaamacadaha lagu dhameeyey. Afrika xoogaa waxbaa u kala socsocda, laakiin xoogaa dhaliilna way daba taaganta waa third world, soo maha? Adduunkii isla adduunkiiha garabka la geliyay Afrika. Marka dhoodhoojin wanaagsan, soo dhawaada. Muurta kheyr Allah ka dhigo. Haye, dhiirigelin wanaagsan sii daadaan galaynaa. Horta walaalo badan aa YouTube-ka iga soo raadiyo, kheyr Allah si waa mahadsantihiin. Badidiina meeshaad kala joogtaan adinkaa is og. YouTube-ka adinkaa iskale, adinkaaba nilisiiyey. Inta YouTube-ka fadhida, YouTube-ka adinkaa iskale. Ciladaha aan ka hadlo daryeelka loo raadinayaa qaarkiin rabtiin. Hadda haddaanan kula shaqeynin, supportka ma heli kartid. Am so sorry. YouTube-ka iyo supportka iyo dhiirigelinta, ducada lagu kabo iyo wixii Alla iga soo qaado baa leedahay. Allaha kuu sahlo, kuu saqro. Arrimaha ay igu tabay sidii meelo hoose, qolal hoose, waxyaabahaasni dadku ma wada geli karaan. Okay, gabar shaqaysato, aaladda ka adeegato, waa kuwaana ay maqlayo. Gabdhaha shaqaysto oo weliba dad iska wada fadhiyo, moodkooda fadhiyo, loo adeego ayaa iskale programkaas. Marka soo u shaqeeya, xataa dadaana weligay fahansiin karin ay jirto. Soo u shaqeeyo waa fadhigaada ku sugo, hadba wixii kuu soo dhaco dhageyso, akhriso, doono, cun, cab, marso, isticmaal. Waa howl fududeyn. Allah kuugu howl fududeeyo, muraadka Allah kuugu sahlo. Ogow, adigana dadaalaa lagaa rabaa. Aniga inaan wixii aan kugu dhaamo oo daryeelka aan ka hadlo quseeyo ku baraa layga rabaa. Daawadana Ilaahan ka sugaynaa, waa saas. Anigu daawadaadiyo meel qotanta ma hayo. Hadday dawadaadiyo meel qotanta hayso ay taalo de hore soo dhacsa adiguba. Marka taas waa wadamo badanoo waxba la fahansiin karin xataa oo dhaha sorry, idinlama shaqayn karo. Waayo hadhoobay boodboodaan caawa caafimaadkayga camal. Caafimaadkana Ilaahay baa haayo. Marka iga raalli ahaada, YouTube-kan ku nasta, weelka ku dhaqda, insha Allah. Soo dhawaada, sii daadaan galaynaa. Markaa wax kugu dhiirigeliya, ila fiire. Qasab maaha inaa qaadato talada aan ku siiyo, laakiin ila fiire. Arrin kaste, arrin kasta, talo kasta markay cakirnaato waqtigay u baahan tahay loo duceysto, loo dulqaato, loo sabro. Waqtigu waa u muhiim arrinaad xal u raadinaysid. Degdeg door laguma helo, samee waxay Soomaali tiri. Ahey, waqtiga marka muxuu kaa caawinayaa? Horta qof nabar xanuunu ku dhegan yahay waqti uma maaragta ku laaglaagsada male. Laakiin inteenaan dhuudhuujinta lee wado, ilaa dhiirigelinta iyo dhuudhuujintaba waa wax dhan, see tahayba waa sidaa la yiri. Marka inta xalka tartiibta u raadinayso, waqtiga ayaa caawiyo. Okay, timeka wuu bogsiiyaa ama waqtiga wuu bogsiiyaa. Time heals ay dhaheen. Healing ama heals waa waqtigaa bogsiiyey, okay, ama waqtigaa caafiye bay dhahaan. Allah wax caafiye. Marka waqtigaas aad uu muhiim kuugu yahay waqtigaa. Marka anna waxaan kugu dhiirigeliyaa fariiso. Ilaahumaa geed hoostiisa fariisatid, ilaahumaa meel banaana fariisatid, meel beera fariisatid, gurigaaga adduunyo, sariirtaada dhexdeeda, fadhigaaga, adug koona yaroo jubtiraada raadso. Koonahaagaa gal, koob maraqa la gal, koob shaaxa la gal, koob baramuuto ama smoothie la gal, koob caanaa la gal, koob biyo cada la gal, waxa uun dhuunta ku qoysata la gal, dalaq. Halkaa markaa fariisato, danahaada ka fikir. Ilaa cid kaaga dhow Ilaahay ka sakoo ma jirto danahaaga. Aniga caawiya beri haddaan dhiirigelin idiin soo wado, qofka mar walba Ilaahay ka sakoo wax iga og waa adiga. Tin ilaa i ciribaan anigu kula dhoodhoojinaa, laakiin weli baahidaada halkay taalo waa ogahay. Haddaan ku dhaho qaladaan kaa galay, ma ogaan karo. Intuu Ilaahay wax iga garadsiiyey, Ilaahay baa wax oge, waa kuu dhiirigelin karaa. Gacmo wada jiray wax ku qaban karaanaa la dhahay. Aniga waxaan kuu dhiirigelinaa inaad adigu wax qabsato, inaad adigu wax fahanto, inaad adigu jinkaaga ama dadka jiinkaaga ama dadka levelkaaga ama da-aadaada inaad la jaan qaado oo facaa aadan ka harin. Alla nagama reeba ficeene. Dabeecadaadoo fiican, caafimaadkaadood ku dadaasho, danahaagood fahmi karto, xabiibkii xaasidkood kala barato, asturnaa afkaaga waxsan Allah ka keenay, afkaaga ku wanaagsan dhag, adigu adduunkan farxaannimo ku joog. Allah nagu wada joojiye dhammaanteena. Waa ku kaasaa. Midda kale, inaad Aqoonta u ogolaato qayb ka mida noloshaada, because aqoonta waa iftiin. Bal maanta ka war haddaad socoto, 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 cimiladu isbedesho, habeen noqotay, mugdi noqoto, oodan wax iftiin ama ilays lehna aadan wadan, sida tooj iyo wixii lamida, hakadaa ku galaayo, sooma? Aqoon la-aantu hakaday leedahay. Marka aqoontu waa iftiinka nolosha. Qofkii kaa weynaa wax la weydiiyaa, maxaa hadda dhakhtarada loogu tagaa? Ma wixii kaa dhimanba adigu samaysatid? Ma ogaan kartid. Marka marba waxaa loo baahan yahay, mar waxaa loo baahan yahay wax la cuno, wax la cabo, dabcan wax la xirto, mar waxaa loo baahan yahay cilaaj quraan, mar waxaa loo baahan yahay qalbi dejin. Meeshaan waa meel waano, cid qasab lagu leeyahay maleh. Waanadu waa kuu hadiyad, ka faa'iidayso, waa dhiirigelin, dhageyso barnaamijkana saa hortaada ka aqri kartaba. Waa 1000 xalqad oo hadda bikala bambina garbafiina waaye barnaamijka 66 sii ordaaya. So soo dhawaa, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxaa aniga aada ii fahma dadkii sanado igu soo xirnaa, naftoodana ka raadiyey xasil, u diyaariyo isku roon, la jaan qaaday ummad, kasoo dhacsaday wax adduunyo, Ilaahay la garab galay, ku nasta dhiirigelinta. Dadkaasoo warkuna u socdaa. Intiina gadaal ka imaata, noo soo dhawaada, welcome, ama ka imaan doonta biidnillaah. Su-aalaha la weydiiyo sidii aniga ila tahaan uga jawaabaya, laakiin adiguna kusii kaasho Ilaahay idankiisa, si adigana aad ku faraxsan tahay, aad ka bixi karto. Allah kuu sahlo, Allah kuu saqiro. Waayo aniguba nafteyda haddaan taadoo kale ka mid dhigo ama qof wax u baahan aan barbar dhigo, waxaanan awoodeeda lahayn, den ma raba inaan qaado, soo ma? So waxay awoodeyda tahay waay. Marka awood Ilaahay bay u sugnaatay. Soo dhawaada, welcome. Warku tartiib ha noo dhaco. Sometimes sanaday nagu qaadataa warku nagu dhaco, sometimes ama mararka qaarna daqiiqaday nagu qaadataa. Sometimes waxaa laga wadaa marmarka qaar. Soo dhawaada, welcome. Meeshaa meel dhiirigelin laga dhageysta waaye, dhiirigelin wanaagsan. Arrin markuu cakirnaado lama dhihi karo adduunya daadax waay, maalintaan dhashay ilaa maanta intaan ka garaadsanayo kulli waa daadax, lama dhihi karo. Cabur waa iska imaadaa, xanuun waa iska imaadaa, dibudhac waa iska imaadaa, waxun baa iska jirjiro. Marka dhiirigelintu waa faa'iideynta naftaada. Naftaada markaad dhiirigelisatid, Ilaahay baa lehe, wax badanaa kuu hagaago ama wax badanaa inoo hagaago. Marka insha Allah nafta dhiirigeliya. Kow, midda kale, qof walba baahida hayso qofka kale waa ka duwan tahay. Qof waxaa laga yaabaa caafimaadkiisa dhan inuu khatar ku jiro, qofna wax yaryaroo oo iska cosmetic oo nadiifin iyo qurxin qurxin iyo koolkoolis dhaldhalaal iyo ka dhidhiman, kana maarmi karo, raadsan karana. Saasaa loo ogaada insha Allah. Marka qofkaas asaa ogaan karo qofka khatarta ku jiro. Ilaahay baa waxog wuxuu ku ogaan karaa. Nafta waa runtay kuu sheegtaa, sooma? Caafimaadkaaga ka garan kartaa, sidoo kalena waxaa ka garan kartaa baarisyadaada iyo isbedeladeeda. Mar dheexa waa idin dhahay, lagama maarmo cilaaj quraan. Kow horta caafimaadka koowaad waa qur-aanka laisku aqriyo. Okay? Shifada koowaad waa qur-aanka Ilaahay oo laisku aqriyo, la aaminana. Fadlan sheygan aada u fiican yahay, laakiin isku day inaadan musqul la gelin. Okay? Waa aayatul kursi oo jijina. Mararka qaaraan waxta tilmaamaya waad igu aragtaan oo malaynaa bangalkaana noo gashan ama jijintaan, iyadoo dahabiya, iyadoo silfara, iyadoo copper ah, dhowr noocaan ka haystaa. Way fiican tahay, weliba waxay sii fiican tahay iyadoo weesada ku dhowran tahay. Musqul ha la gelin. Aynoo qaarkeen waa ilowsho badannahay, laakiin iska ilaali inaa musqul la gasho. Okay? Waa aayad qur-aana, waana aayad aada ugu fiican jirka, moralka, maskaxda, caafimaadka, tabarta way u fiican tahay. Rag iyo dumarna waa la qaadan karaa, qaas ahaan midda silfarka ah. Ragga dahabka waxayna xirtaan ma fiicno, ama dahabiga, dahabkii dahab ahay maaha, laakiin waa gold plated. Aad waxay u fiican tahay in la xirto markaa banaanka u bixaysid oo kale. Iljini il insi Allaha naga xijaabo. Haddaad tabar beeshoo kale, haddaad daalan tahay, haddaad banaanka ku diiqadooto, hadday caguhu ku cuslaadaan, haddaad nervous noqoto, hadday xasuusta xataa cilad kaaga jirtood, wax walba banaanka markaa u baxdo haddaad si noqonayso, insha Allah sii tacasiro, cuntadaada sii cun, musqulahaada waxaaga sii gal, sii weesayso, bangalkaagaana xiro insha Allah.
Haddaad doonto labada gacmood ku xiro, haddaad doonto gacan kamida gacmahaada ku xiro, waa kaa. Laakiin isku day haddaad banaanka ku diiqadooto ama gurigaada ku diiqadooto, mar walba inay weese kuu dhowran tahay. Ilaahay bari, tusbaxna iska soo dhaweyso. Daqiiqada yar hadday kuu soo baxaan, iska tasbiixso insha Allah. Waayo dhiirigelinta midda ugu fiican waa taa in qofka lagu hago dhanka Ilaahay ku xirno, dhanka Ilaahay bari, dhanka sadaqa la bax, soon haddaad awoodo, niyeyso wax khayr leh. Waayo dawada ugu fiican waa taa. Marka Ilaahay isku xirto waa markaad wax walba helayso. Ilaahayna ha idiin sahlo, Ilaahay ha idiin saqro. Itixaan wuu jiraa dhammaanteenba, aamiin, duca layskama reebay. Adduunka itixaan wuu jiraa. Itixaanaadkaas waxaa ka mide itixaan uu jiro dharar, caafimaadkeed dhararaysaa. Gabdhuhu waxay dhahaan, "Maxaa igu dhacay?" Aniga ma garan karo waxa idinku dhacay, laakiin waxaas waa wax dhici karo. Marka ogsoonaada insha Allah. Saa hortiina ka arkaysaan, dadka qaar aa dhaho, "Waa maxay mobeelkaad mar walba taataabanayso?" I don't know, af Soomaaliga ma aqrisiinaan u malayna. Hortiina waxaa ku qoran waa barnaamijkii adeega guud kaan idiin wado, waa ka faa'iideysa dabiibka. Dabcan waa adeega guud, si toosa uga doona Amazon haddii aad rabtid. Haddaan waxaan ka hadlayo aad rabtid, da Amazon ka doona, linka qaybta hoose ku yaala insha Allah. Intaasun baa ku qoran. Tilmaantuna de waa qof la tilmaamay tagayaa layiri, meel loo diray haddaanan amar helin. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Inta badan waxaan kor taaganaha wax dumarka u fiican, laakiin sometimes raggana way anfacaa waxyaabaha qaar oon ka hadlo. So haddaad xaajigaaga u rabtay, haddaad wiil yaroo dhashay u rabtay, dabcan waad siin kartaa. Dumarkana aada ugu fiican, dumarka isha waa u nugul yihiin. Marka Allah naga haayo iljini il insi. Soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Siidaa su-aalahaan galaynaa. Su-aalo kheyr qabo, jawaabo kheyr qabana Allah ii soo dhiiba, aamiin. Kulli badi waxay u badan yihiin maxaan sameeya ama maxaa iigu wacan. Badidooda ila garo, mararka qaarna waa laysla sii durgaa. Haye, nervousnessna wuu jiraa, xaal adduunyada lama soo koobi karo. Soo dhawaada. Maadaama ay tahay meeshu meel dhiirigelin, anigu qasab idinkuma lihi, exactly waxaan ka hadlaa qaba kuma lihi. Ilaa fiiriyaan ku leeyahay, Ilaahay idankiisa wixii kuu roon ama wadadii kuu roon Allaha kugu duwo. Laba ragca duko, waxaa fahmi weydo Ilaahay talada u daa, halkii kuu roon Allaha kuwa birbiriyo, aamiin. Midda kale, waxyaabaha qaar way dhacdaa. Haddaan ku dhaho maaha inaan aniga kugu camcaminayo arrinaa qaatir billah ka taagan tahay, u sabar un baan ku leeyahay. Ilaah afkeena waxsan ka keen, ku sabar. Dhammaanteen isku midaan nahay. Waa waxaan aniguba ku sabri lahaa hadday siyaabaha qaar si iga noqdaan, waayo mararka qaar itixaanka dhanba waa sabar. Okay, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri, "Maama, salaan sare, waxaan joogaa qurbaha. Ninka i qaba ilama degano, magaalo kale iga degan yahay. Mar walba waxaan ka baryaa ii kaalay. Caadada waa ii saxan tahay, waa isi soo baaray, waxaanta waa ii diyaar. Maalmaha waxaan baray oon fahansiiyey inaan adiga programkan ka bartay xilliga jirkaygu diyaar yahay. Amar wuxuu iga haystaa xilliga uu diyaar jirkayga yahay, ninkii ma joogo. Xilli aan diyaar ahayn uu rabaa inuu yimaado. Hadda aniga fadha baan taaganahay, afkaanba furtay, waxaan taaganahay maxaa maalmaha jirkayga diyaar yahay oon xaameynayo kugu diro imaashada? Muranka, ereyga, buuqa, isqaqabsiga maxaa inoogu wacan? Ma intaa yar oon ku fahansiiyey baad iiga dhigaysaa colaad?" Horta ducada waxaasoo kale ku fiican tahay. Haddii adiga aada duceysatid mar walbe, waana run, ibni aadanka Ilaah ibni aadan waxa noogu dhiibinaa la dhahaa. Fiiri, labada qofood oon warba u hayn gooray diyaar yihiin baa Ilaahay ubad ka dhex beeraa. Taasaa carro ugu fiican. Markasta wax la ogaado, Ilaahay baa wax oge, qofku ismicnayn karaa. Iyadoo laysla nooliyo, guriga laysla joogaa, waxaa laga yaabaa in lagu dhaho, "Yaa soo bari." Hadhow markaad carooto, wiigag ama wiig ama labo afka taagta, caadadii timaado, haddana afka sii taagta, tii kaleba ay soo dhadhowdahay, sorry lays dhaho. Intaas waa waxaa la yidhahdaa natural birth control. Waa inaa ninkaaga intaa la fariisata tiraahda, "Listen, Ilaahay baa bixiyo, laakiin ma inaan ilmo dhalaad iga controleysa?" Because ragga qaara aaminsan qurbo ilmo lagu dhalo faa'iido ma leh. Markay arkeen ilmo waashay ama qaar qaniisoobay ama qaar gaaloobay ama qaar waalidka ku caasiyey ama dowladaha raacay, rag badanaaba nacayba ilmo Yurub lagu dhalo ama qurbo lagu dhalo. Wada hadla.
Laga yaabay asigaba maaha, waa shaydaana ku howl leh, laakiin wuxuu rabi lahaa adoo afkaada xayi uga hadlo. Hadduu ku dhaho, "May, may, may, saa ma ah xabiibta, istaji, halkaa kama fikirin, ilmo nagama ilaalina, Ilaahay nagama ilaaliye," waa inaad tiraa, "Amaanaa ku imaanaa ama adaa ii imaanaysid, xilligan diyaarahay, waad baratay, get ready." Ilaahay baa bixiya. Hadduu Ilaahay saas kugu siiyo, dee naagahanimadaada kusoo dhacsatay. Anigu waa qabaa waqtiga anagoo naga lumaa, soo maa? Sanad, laba, saddex markii saa laguu memeeriyo, dee aakhirka waxay iska noqonaysaa sheekada natural birth control, because windowga uur qaadista waqti yaray ay furan tahay. Intaana jirkooda bartay maalintaas ama labadaas haddii qaraxda ukunta, inta kale de waa iska boodbood, xaal adduunyo yaa ila garo. Waxbaa hadalkaan kor ka goosane. Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin qiyaasti maaha in uur lagu qaadi karo. Okay, waa fahanteen sooma? So hadduu xaajigii maalmahaasaa diyaarka tahayba bil walba ismeermeerina, waa inaad tiraahdo, "Okay, mar dambaba raadin mayno, halkaaga iisoo taagno, aan isdaadaawano, labada indhood aan iska daadaawano, dhagaha iska dhadhegaysano. Adaa u baahan, anna waa kusoo biiray, baddaadan kusoo biiray. Maxaa udan leedahay? Sheeg." Hadda waa wada jaahil baxnay, soo ma? Xilligu jirkayga diyaar yahay, ilaa raggu anytime ay diyaar yihiin. Nin walba nin waxaa la yidhahaa ragga nin naagtiisa ma dhimato, naag walbaa u dhali karto. Dabcan Soomaaliyaa tiri markay xanaaqeen malaa waxaanoo kale arkeen. Marka habari waxaan ku dhihi lahaa tekadiisii hadalkuna hadduuba noqdayba in la fahmay xilligaad ugxaameynayso, meermeeris hadduu meesha soo galo, waxba la qariyaa ma yaalo. Soo fool lama dhihin, hadday foolo timaado guda qaris ma leh. Ninkii hadduu fahmay xilligay ukuntaada diyaar tahay, hadduuba odagii uu kiis keenayo, de kiiska waa kugu fahmaad leedahay, no problem. Xilligan qaraxsanahayna waxba ma jiraan, xilligan wacanaa basay wax jiraan. Marka dad waa lagala xaal marinaa, dadka xaal soo dhacsada, dumarka xaalka soo dhacsada, buuqooda waa laga fogaadaa. Taasna waa inaan mar kale ka hadalno. Markastoo lagaa xanaajiyo, haddii saacad yar iyo bushneeto yar iyo fargal yar iyo dhago yar iyo cadaro iyo yaa labis iyo qarash haddaa odaga gelinaysid, ma rabi inuu kaa caraysiiyo. Tii haddeeray gelinaysaa moolkuu le oo kaa cararaya, nabaduu xigsanaya. Marka xaalmarintu reerka waa ku qancaa, waana ku farxaa. Xaalmarin qaado, kolay raalli ahow noqoto iyo cafi noqoto, madaxa lagaa taabta noqoto. Gabdhaha la xaal mariyo, ilaahu maanan shilin la siinin, just caadi leh in loo hoydo. Gabdhaha reerkooda uu dhaqan u yahay, iyaduna way is ilaalisaa, asna wuu is ilaaliyaa. Ilaa haddii kale hadhowaad hoyani raalli ahaabaad leedahay. Yaa annagana raaligelinta ma jeclin, waana fiicantahay in laysbaro. Marka soo dhawaada, welcome. Habare waxaan ku dhihi lahaa, maadaama xaajiga og xaameynta uu fahmay, adna aa ku tuhmaysa maalmahaas inuu cag wareejiyo, dan la fahan maalmaha aa qaraxsan tahay, adna ismicee, xawaashkaaga isku dar. Midda kale u sheeg, waxaa tiraa, "Xaaji, aniga intaas yartaa oon diyaarka ahay baan aad u daneeyaa, inta kalena waa anagii nasiibkeena. Marka maalmaha hakadka iga daadhe, haddii kale uqdad nafsi iyo shaydaan iga faa'iidaysta iyo caro iyo buuq iyo balaa ayaa iska imaan karta dheh." Hadda he jahligii waa laga baxay, meesha wax lagu wadaa la fahmaa, mogtihiin. So waa kaa, insha Allahu khayr. Intaa u dhimri karta u dhimri, intaa u hadal macaanaan karta soojkaaga u hadal macaano, intaa wax fahansii karta fahansii, xaafadda shaydaanka ka naar. Laakiin nin aad ku qiyaastay jirkaagoo diyaara inuu fahmay exactly, because ragga qaar way fahmi karaan caadadaada xilligay kugu dhacdo, xilligu jirka diyaarka ku beegan yahay ogyihiin, wiigaasaa lagu fiirinaa cirka, wixii ka dambeeya ukuntaada waa qaraxsantahay, maxaad sheegi? Halkaasaa 10 sano ilmaha lagu kala korin karaa haddii la doono. Waa natural birth control caadiya. Marka waa kugu fahmay dhe, politicalku maxay ahayd? Political micno la fahma la ahayd. Xaaji waa fahmaad leedahay. Marka xaalmarinteydana waa rabaa, maalmahana ka fogow, maalmahaas problem iyo buuq ka fogow. Maalmihii naxariista waaye, sharafta waaye, karaamada waaye, cunada fiican waaye, fitamiinka laba liq waaye, labadeennaba isla jooga waaye, ku tashada maalmaha. Okay, marka lay wehel yeelo, waxaa doonta soo badheh ya bisha dhanba ha ka ag wareegin, anaa asxaan ku qabo, no problem, because waa lay weheliyaa, maasha Allah. Marka waa ka habrir, nabad ku xeeriyaahe. Soo dhawaada, welcome. Walaashaan kale waxay tiri, "Maama, og salaama, waagii hore waa jimicsan jiray, aad iyo aadan gymka u taagnaa. Habaryare, hadda lugba ma qaadi karo, tabarti dhana iga dhammaatay." Dabcan waagaasaan ka hadlaa, dhowr iyo toban sano ka hor waaye, waa qiyaasi karaa, fulixantiisa ma mooge, waan soo weynaaday. Laakiin habaryare, waxaan tabanayaa nagnagiigan, maxaa igaga dhacay? Horta gabdha ogaada, activenimada wax laysku cowro waaye. Markaa yar tahay gurigaa dhaqaysa, korkaagaa dhaqaysa, gymkaad aadaysa ama gurigaa ku sameynaysa, korkiibaa duuban oo qurux badan oo dhaga.
Dadka qaar hadday ku arkaan maasha Allah kuu dhihi maayaan, waa kula dhigayaan. Adaa lagaa rabaa inaad wixii wanaagsan aad maasha Allah isku dhahdo. Ilaahay hana xifdiyo. Marka insha Allahu khayr, mar kalena waa ka sheekeysanaynaa, laakiin hubaal waxaa loo baahan yahay haddaad soo tabar yareynaysa saan oo kale inaad ogaato Ilaahay baa wax oge. Midda kale, culeysyada jiro qur-aan saaray u baahan yihiin, nafaqaynay u baahan yihiin, iyo moralkood saboodato, niyadood dhisato. Isbedeladana aan raalli ku noqono. Dee weligaa active ma la noqonayo maano 20 jirka sida loo boodboodayo looma boodboodo. Hadda iska dhaaf boodbood iyo howlqabade, hadalladan ku hadlaynaan ka fiirsanaa. Think about it. Soo dhawaada. Good luck habare, tartiib tartiib ugu soo noqo gamekii shalay insha Allah iyo cashirkaagii shalay. Waan gartay. Waxaan ku jirnaa qaybtii reer dabiib, reer dadaal, supportka qolalka hoose. Welcome. Intiina waxaa arki karta memberka. Welcome aa idin leeyahay. Adeeg wanaagsan, daryeel wanaagsan. Gabar walba see wax u rabto oo u kheyra horta Allaha u siiyo. Aamiin. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Marka lasoo weynaado waxaa yimaada baqdin. Baqdintaasoo qusayso ma la heli doonaa mase? Horta Ilaahay baa wax og. Muraad aa leedahay, gooraa amuurtaada helaysid ama qofku uu helayo, Ilaahay baa og. Baqdintaasna da-da way keentaa. Ani ma dhihina, Soomaaliya tiri kor waayeel waa wada indho. Indhahaas laguu sheegaa waa aqoonsiga baahidaada. Inaad soo cuslaatay, inaad soo howlgabaysid, inay wax kaa diba dhaceen, inay howlo kaa gaasirsan yihiin, inay muraad aad leedahay, waa fahanka baahidaada. Ilmaha waxaa laga yaabaa inaynan kala garan ilmaha cunug ka mida ama canug ka mida ee qalqaaliya, inaynan usii fiirsanayna fahmin. Laakiin qofka weyn ilmaha kan xasilka iyo kan qalqaaliga uu kala fahmi karaa. Marka qofka isku fiirsada ee weyn da-diisa og, 30 sano wixii ka dambeeyaba wax waad fahmi kartaa, oo ilmanimo waa laga soo baxay. Qofka wuu fahmi karaa inuu jirkiisa wax ka dhiman yihiin iyo in kale. Markaad maanta oo dhan shaqaysan karin, ood maanta oo dhan daalan tahay, oo sida hawsha laga rabay ama beri ay kuu ahayd aadan ahayn, waa fahmi kartaa. Markaas waa marka qiyaas lagu socdo, nafaqa kuusii qiimo leh la raadsado, muddo loo sabro si loo quuto, loo cuno, loo cabo. Qaas ahaan dumar haddaa tahay, waxa dumarka usii roon la raadsado, ragga waxa usii roon loo raadiyo, then Ilaahayna wax laga sugto. Waayo muraadkaagii ibni aadan ma hayo, Ilaahay baa hayo. Marka saasaa loo fahmay insha Allah. Baqdintaasna way jirtaa dabcan, oo weliba dadkuna ay usii kala badan tahay. Waa sida uun kolley nolosha loo kala fariidsan yahay baa loo sii kala wax fahmaa. Adoo baqbaqana ama walwala walbahaara wax dharara haddaad aragto, then dabcan aqligaagiibaa awake, aqligaagiibaa kacay, okay, waxbaa fahantay. Marka saasu fahmay insha Allah, dhib kale ma jiro. Haddii baahi la haysto, waa in Ilaahay lasii baryaa oo Ilaahay la baryaa oo Ilaahay la baryaa oo baryada Alla lalaba laabtaa waaye. Wax kale meesha yaalla malaha insha Allahu khayr. Okay, gabadhan kale waxay tiri, habari gudlagaan ku leeyahay. Waxay tiri, maama waa ku salaamaa, muddo dheeraan kugu xirnaa, guuraan soo maray hadda ka hor, buuq iyo problem, anna waa qaylinaaye, qofka Ilaahay calafka igu darana wuu qaylinaaye, aakhirka Ilaahay baana kala furdaamiyey. Aniga waa iga istaagtay, niyadba uma hayo guur, niyadba uma hayo wax, maxaanse hayaaba, cidnaba ilama hadlinba. Sidii lay furay cuddadii aan uga baxay dhowr sanaan hadda madax bannaanahay, wax calaaqaada oon leeyahay ma jirto. Dabadeedna anigiibaa isku soo jeestay, buuq dambe ma rabtid, guur kale ma ku anfaco, wax la guursado male, adu fikrada qaldanaan iska dhaadhiciye, meelaan la fariistay. Haddana ma arkaba wax ii qalmo iyo wax ila hadlo iyo wax iiga kala socdo. It's just like in albaabka laysoo xiray uun qam, wax walba waa xirmeen. Guurka markaan ku jirayna waxaan ahaa qabtaa ceshaay, aad ayaan u rabay fasaxa, miyaan laqwi qaaday, ma nolol kalaba iima laabna miyaa, ma aqaano. Hoodiba waxay dhahay maleh, aniguna dhaliilaaba ii taaloo ii dabuursan oo naftirkaygaba Wax walba waan ka maaragtay madluunsanahay ilaa waxaan soo maray. Haddaan waxaan soo maray dib u fiiriyana, eed inaan wax ku leeyahaan hadda tabaaya. I know, because annaga ma haysano badideena ama dhammaanteenba aan dhahnay cid nagala talido decisionada waaweyn, sida guurkoo la burburinayo camal ama guurkoo sahal looga baxayo. Waayo marka lagula taliyo, lagu yiraahdo Ilaahay, Ilaahay nooma caroodee, arrinkaanu caro alluu leeyahay, guurka burburka ka daa, shaydaanka horseedka ka daa, aad noloshaada u horseedayso, xasil iska dhig, baari noqo, khilaafka jooji, ha noqon muqaalifo. Adigu haddaan meelo badan wax lagaa tusin, dee dabcan waa iska boodaysaa moogta. Qof aan tala haysanin, tala waa tii Ilaah, iska boodaa noqon kartaa. Marka qoomameynta ma fiicna. Hadda iyo dan maxaan sameynaa? Dabcan waxaan sameynaynaa wax kheyr la Allaha noo kasee, waa uun Ilaahay u noqot. Okay, inaa Ilaahay loo noqdo. Ilaahay maaragta waa qafuur raxiim, qalad kasta asaa fahmaayo, oo Ilaahay baa wax walba og, Ilaahana noo qafiifi karo. Marka qaladkaada qiro. Guur u sabaruu rabaa, guur iska gal ma aha. Guur u sabaruu rabaa, u naxariisuu rabaa, u dulqaaduu rabaa, wax u qabaduu rabaa, xooggaaga, xeeshaada, aqligaaga, waxaaga dhan iskugu daruu rabaa. Fahmaysaa? Marka haddaa guurkii aad u gasho adiga inaad wax ka rabto, guurkana ay tahay in wax la wada qabto, fikradaan la kala hagran, xoogaan la kala hagran, xoolaan la kala hagran, farxadaan la kala hagran, waxyaabaha ugu fiican adduunka guurkay la yaalaan. Waayo waa naxariistii hore meel soo fadhido, Ilaahay noo naxariistee, waa xiisegelintii, waa koolkoolintii, waa ammaantii, waa isku duceyntii, waa isku mahadcelintii. Waa barwaaqo dhan, waa qayb dhan oo ummadaha qaar ka dahaaran, ama ilmanimaha uga dahaarnaato ama ha xasdaano. Guurka waa la xasdaa. Waxaad arkaysaa nin dhan oo sawjadiisii aan waxba u ogolayn, dad dhan oo guurka markay galeen intay ku raaxaysan lahaayeen abuse galay. Marka sometimesna maba fahanaba, xataa mararka qaar waxa aan haysano khayrkooda ma fahmi karno. War waxaan waa khayr, Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, xataa cidna dhehaysa male. Ilmanimo waa cadow laga kala hadlaya. Dadka qaar guurka ilmanimo ku galo waa iska waxa la yaalo uun ignorance la yaalo, mafahanta, aqoon la-aanaa la taalo. Midda kale, waxaa jirta dad cimri fiican haystay markay guursanayeen, dhowr iyo 20 sano jiray, oo markay guursadeen haddana cidna weligood guur kalama hadlin. Waxay u dhaqmayaan dhowr iyo toban jir. Da fiicanna way haysataa oy maanta ku garaacsato, because waxaan haddii lagaala hadlo unbaa waxtarkooda fahmi kartaa, sax? Hadda askarta haddaan la tababarin oo iyagoon tababarnayn oo xataa hubka si loo rido aqoonin kala laalaado, haddii dagaal uu dhaco, waxaa laga yaabaa askartaas kumanaan in lasoo laayo. Laakiin hadday tababaran yihiin, Ilaahay baa wax badbaadiyee, habka loo dagaalamana ay yaqaanaan, waxaa laga yaabaa inay dhaawac hal labo ay noqoto, ayaga inay damage badan soo geystaan, because way tababaran yihiin. Cayaartoyda markii la tababaro, kaala arag koobkay soo qaadaan hadduu Alla la garab galo. Beeraaleyda markii la tababaro, waxaa laga yaabaa cunno meel la kala geeyo in la waayo, waxay dhulka kasoo saarteen oo barwaaqa ah. Wax walba markii lagugu tababaro, the expert baad ku noqotaa, soo ma? De guurka cid dad ku tababaraysa adigu weligaa ma aragti? Waxba ma kala naqaano, korkeeni aanay kala aqoonin. Marka insha Allah, Allaha nala garab qabto. Waxaa la yidhi Alla wata wehelo ma baana. Marka habar yar, waxba ha ka qoomameen wixii dhaca dhacee, amarka Ilaahay ku dhaceene. Hadda iyo dan Ilaahay bari, Ilaahay u noqo, insha Allahu khayr. Waxaa jirta gabdho badan oo noo jooga oo yarkii furay, Ilaahay calaf iskugu daray mar hore, uu daba taagan yahay weli oo walaala iisoo noqo, oo iyadii iska rabo, iyadii iska jecel, wixii rafaad la kala maray. You never know. Dad badana waxaa jirta nin kale kuu qoran ma jirto, taas waa ninkaagii hore kuu daba taagan yahay. Hadduu nin kale kuu qoran yahay, dee amarka Ilaahay waa sii socon lahayd, sooma? Adigii guurna ma haysid, asigii guur ma haayo, adigunbuu saas kuu soo fiirinaya. Marka sometimes second chance-kana way fiican tahay. Haddaa hadda xanuunsano, inaan second chance helno baanana soo ma jeclinoon bogsoono. Second chance-ka insha Allah inta laga rabo iska dhiiba, Ilaahay idankiisa good laga idin leeyahay. Mar kalena waa kasoo sheekaysan doonaa Soomaalida second chance-ka taaka badan ay ka dhiibaan. Wallahi negative badanaa dul yaallo, waa kasoo sheekaysan doonaa dhiirigelintaa. Soo dhawaada, welcome.
Walaashaan kale waxay leedahay: "Mama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, xaajigayga waa lasoo bursaday, wax ilmaa nooma joogaan, da' fiican waa isqabnaa ama waqti fiican waa isqabnaa, maxaa talaa?" Nin walba horta wuxuu cuno ciidamiyaayay tiri Soomaali, beentoodna maa, adduunka dhanna waa la wada ogyahay. Xaaji Macow, dietka ha loo bedelo, nafaqa fiican ha loo gado, fitamiinaha toba ha loo gado, niyadda ha loo dhiso, time fiican ha lala qaato, insha Allahu kheyr. Waxa waaye wax badanaa jira xataa anigu xagga aan ka sheegi karin ina kor ka goosta ay muhiimka tahay. Kobcinta cararayaasha howlaa loo maraa, nafaqaa loo baahan yahay, isbedelaa loo baahan yahay, isla tacaal wanaagsan, insha Allahu kheyr. Waxba ha ka welwele Xaaji Macow haddii lasoo bursado, haddaana hadda qaliini wax loo baahnayn oo xididaa xiran iyo howlaha la dhehaynin, dabcan Xaaji Macow daryeel u baahan yahay. Daryeelkaasna waa in waqti iyo juhdi la geliyaa, qarash fiican la sameeyaa, odaga lagu baaniyo, xolihiisa waa inuu ka noolaado, insha Allahu kheyr. Soo dhawaada, welcome, dhiirigelin wanaagsan, dhoodhoojin wanaagsan. Meeshaa meel waana waaye, intaad dhegeysanaysiin qiso walbe waqtigiina qaaliga ah ku dhegeysanaysaan, cindigiina la kaashada. Baahiyada jirta adduunka haddaadan ogaanin, inaan dhul marinay tiri Soomaali dhaaya ma leh. Waxyaabaha laga cabanayo ama ciladaha ummadda soo food saaro markaad dhegeysatid, horta koo duceyso, adigana Allaha kaa haayo, intii haysata ciladahaasaan ka hadlaynana Allaha caafiyo, aamiin ya rabbi. Meeshaa meel waana waaye, waana meel dhiirigelin. Cid qasab lagu leeyahay ma jirto, laakiin waxaa la wadaa daryeel, insha Allah. Dadaalku ma reebana sideedaba, Ilaahay idankiisa khayr. Soo dhawaada. Qofka walaala markuu wax ka cabto, ama dhaqtar ha u tago ama yoonan u tagin, waxaa muhiima in la dhiirigeliyo loona tilmaamo intii wax la xeeri karo. Qofka hadduu dhinto unbaan wax dambe wax laga qabtaa ayna jirin, qofku marxuum uu noqdo. Laakiin intuu qofku nool yahay, aniga ma dhihin, Soomaaliyaa tiri, naf nool lagama quusto, naf nool lagama sabro. So naftiina ku mitida, insha Allahu khayr. Dhaqaatiirta waxay arkaan unbay sheegaan, haddayna waxba kaa arag dan waxayna kaa arag kuu sheegi maayaan. Dhiglaan hadday ka arkaan, dhiglaanay sheegayaan. Cayil hadduu jiro, cayilkii sheegayaan. Caafimaad darro kale hadday jirto, caafimaad darrada kale sheegaan. Wadada loo maro marka waa dadaal. Dadaalkii dulqaaduu rabaa, dabiibuu rabaa, saasuu fahma. Dhakhtarro fiican oo baariyiina Allaha idinku soo aadiyo, aamiin. Waay dhakhtarkaaga markuu qalbiga kuu dejiyo, xataa mararka qaar ay ku xasuusiyaan qof islaamaa tahay, dabcan maaragtay Ilaahagaga bari, qalbigaada khayr u sheeg. Markay ku dhahaan waa qalbi degaysaa, insha Allah. Iyo markay ku dhahaan waxba laguma qaban karo, qam qam albaabada kaasoo xirtaan, waa khatarteeday leedahay. See tahayba waa sad halkaasoo kale ka timid. Marka haddii lagu salaamo oo lagu niyad wanaajiyo oo lagu qalbi dejiyo oo wixii easy lagaaga dhigo, take care isku samee lagu dhaho, annaga maba nala barin basaan take care iskugu sameyn lahayn, saan nafteena u xanaaleyn lahayn. Haddii la dhaho dadka Soomaaliyeed maxaa ku tilmaamaysaa, waxaan ku tilmaami lahay dadaan isku roorooneyn inay yihiin, cunadoodana aynan caawinaynin. Waxyaabaha nafta laga doono oo adduunka cun ahaan loo isticmaalo, hadda aan wax idinkaga sheego, qaarkood maba beeranaba, ma naqaano, ma beerano, ma isticmaalno. De wax maanta madaxaaga ilaa lugtaada meel kasta anfacaya haddaadaba beeranin, daawadeeda see ku helaysaa haddaadan haysanba? Hadda hadalka macaan oo kale Soomaalida qaaraa ku lalaboodo. Salaanta haddaan soo celceliyo iyo haddaa maanta o dhan Ilaahay idinla baryo iyo waa aragteen programka, dad badan like ma saaraan, saas intay u fiireen iskaga tagaan, because lalabay u arkaan. Qof walba markuu soo dhuldhaco asigoo tacbaan oo Ilaahay oo taagan kuu imaanaa. Marka si guud ha loo enjoy gareeyo, ha loo dhiirigeliyo arrinka la dhahana, qof walba intuu saa u fiiriyo ilaa ma baahno, xanuun kuma dheganee, bay iska sii socdaan. Marka saasay rabaan inay cimrika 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 cimri in yar un ay kusoo korodho. Hadda waayahan dad badana active oo social media soo galo, ha soo galaana, maxay kuu keeneen? Maxay kugu soo kordhiyeen? Qaaraa caadi naclada firdhinayo, meel aan la joogi karin ka dhiga golahooda. Allaha soo hadeeyo, laakiin adduunka faa'iidaa la rabaa. Dadaa bartay dhirta kuu caafimaadka leh xataa inaad udgoonsato markaad guriga dhigdhigato, dhirahan yaree weelalka yaryar lagu rirido ee guriga dhexdiisa biyaha lagu warwaraabiyo, habeenkii waxay sii daysaa lagu leeyahay. Qaarkood maalintii ma dayso, maalintii o dhan way ururidaa, habeenkiina waxay sii daysaa more oxygen. Haddii lagu yidhaho 10 dhirtaasa ma kala taqaanaa, waa may. Haddii la doono dadka badi ma kala yaqaanaan.
Nafna kama doonaan dhirtaasi wax lamide. Hadalka macaan dadka dhageystaa la yiri, xataa aakhirka markay gaboobaan memory problem kuma dhaco, ilaa qalbigii bay maqsuud ka yihiin markay ku hadlaan iyo markii lagula hadlo, labadaba waa muhiim. Ka waran qof qub iyo qac noloshiisa ku jiray, noloshaba qub iyo qac ay ka ahayd? Marka la gaboobo oo qof waayeela uu noqdo, qofkaas waxaa laga yaabaa cillado badan ee baqdintu ka mid tahay, habaarku ka mid yahay, iscalool xumeynta ka mid tahay, qoomameynta ka mid tahay, inuu qofkii la soo boodo. Haye, marka noloshoo maqsuud ah, marka intaad noosha haddaad weynaato xataa maqsuudkaasaa kuu sii soconaya. Marka nolosha hala koolkooliyo insha Allah. Midda kale, xanuunka dadku way bukoodaana layiri, dabadeedna baantaan. Qofka haddii la dabiibo oo loo duceeyo, Ilaahay loo baryo oo loo safro oo muddo dheer isla tacaalka laga daba wado, qofku wuu bogsoon karaa insha Allah. Ragga iyo dumarkana infertilityga waxaa aada uga soo kaban karo ragga, dhaqso ragga kasoo kabto. Marka gabar walba oo ninkeeda la bursado, waxaan dhihi lahaa tartiibtaada insha Allah, soojka tartiib ula shaqee. Good luck. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Dhammaan inta dhibaato tabanaysa Allah idin caafiyo, Allahna idiin sahla muraadkiina oo khayra. Ha loo sabra caafimaadka, howl unbaa meesha taalo, howl cilaaj quraan, howl nafaqo, howl wadwad iyo isku roonaashadaas Allaha daha idinkaga qaadee aada muhiim ugu ah. Marka soo dhawaada, welcome. Allaha ina xifdiya dhammaanteeb. Waa inoo ita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel waano waana wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Reer dabiib, reer dadaal, adinkuna soo dhawaada. Caafimaad Allah idin siiya dhammaantiin. Qof walba siduu wax u rabo oo u khayra Allah siiyo, aamiin. Waa inoo ita kale insha Allah. Soo dhawaada, welcome.